Waxaa kaloo ka dhacay masaajidkan madbacad hadda aanan magaceeda sheegayn oo aan naga fogeyn ayaa waxaa ka shaqaynaya nin Kenyaati. Ninkaas haddii Alla kuron yahay, dadkii madbacadda ka shaqaynayay mudday tashkiilinayeen, diinta Islaamka inuu qaatay ka dhaadhiciyeen, waa ku qanciyeen. Maalintii dambe waa la soo waday, towxiidka masaajidka loogu qabtay. Haddii Alla kuron yahay, maalin labaadii awel madbacadda kama soo bixi jirin. Maadaama uu diintii Islaamka qaatay, wuxuu aaminay inuu amni ku jiro oo xor yahay oo meeshuu doono mari karo. Qamiiskiisa asagoo watuu masaajidka ku tukaday, irdahan uu ka soo baxay, halkaan meel koba lagu gadaay ayuu maaga koba jambala ka iibso. Meesha asagoo kobihii ka iibsanayaa laga afduubay. Haddii Alla kuu roon yahay, meelay ku xirteen. Kadib aan ogaanay inay ahayd maslaxa oo suuqa xoolaha agtiisa. Muddo toddobaada markii la raadinayay ayaa la ogaaday halkaa inuu ku xiran yahay. Xiriiraa lala sameeyey. Calaa kulli xaal, ayagii lacag madax furasho ay sheegteen. Lacagtii madax furashada aheedaa la siiyey, ninkii waa laga soo daayay. Waxaan ka mid ahay anugu dadkii garoonka wax ka geeyey. Haa, garoonkaa la geeyey, waa macasalaameynay. Diyaaraddii jarjartii markuu fuulay ayuu inta soo laabtuuna wacay. Wuxuu yidhi: "Ogaada, haddaba waxaan isku ogey waa ka baxay." War maxaa dhacaa la yidhi. Dhibaatada dhanba waxaa ii keenuu yidhi diinta Islaamka inaan soo galo, sababtoo ka hor leyma afduubi jiray, waana jooga suuq. Bal cadaawadda nimankaasu ay diinta u hayaan iyo sida ay dadka iyo diinta u kala fogeynayaan na tusaaley kuugu filan tahay. Masaajidkan ayaa arrintaasu ka dhacday. Meesha laga afduubana waa halkan oo koba lagu iibinay. Waa meelashuu ka gadaya, waa kuwana meelahan, waa meelihii lagu gadi jiray kobaha. Yaa wuxuu is yidhi koba jambala gato si aad qamiiska iyo isugu qaadad. Waa maalintuu diinta Islaamka soo gala, maalintii ka dambaysa sanad ka badan ayuuna suuqa joogo. Sidaasay ka dhigeen, laakiin Ilaahay fadligiis maanta waa xor, waa nabad, si xor ahaana ummaddu ugu cibaadaysan karta. Marka waxyaabaha mudan Ilaahay looga maadiyay ka mid tahay.